Habeen wanaagsan, saaxiibyaal. Halkan waa Idaacadda Kulmiye. Qodobada wararka caawa aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn: Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo laga horjeediyey doodda sharci ee dowladda Soomaaliya ku difaacanaysa badda ay Kenya muranka gelisay. Dowladda Kenya oo laga diiday in maxkamadda ICJ ay ka horjeediso sababaha ay uga hartay ka qaybgalka dhegaysyada kiiska badda ka haray. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo dib u qabsaday degmada Mahadaay oo maanta ay qabsadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Madaxweynaha Puntland oo maanta Muqdisho kulamo kula yeeshay wakiillo ka tirsan kuwa beesha caalamka. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo awaamiirka soo saartay goobaha cibaadada si looga hortago coronavirus. Jubbaland oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay lacag badan oo been abuur ah oo deegaanadeeda loo soo waday. Iyo Maraykanka oo sheegay in ay xiriir ay la sameeyeen hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi aysan jawaab ka helin. Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waa Isniin ay Talaada soo gelayso, taariikhduna waa 15-ka bisha saddexaad ee Maaj 2021. Yunis Donan Cali ayaa warka oo dhan la diyaara.
Mahadsanid, Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan, dhegaystayaal. Ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilowno qodobkeennii koowaad ee warkeenna. Dhegaysiga dacwadda maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ee kiiska badda ee u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya ayaa ka bilaabatay galabta magaalada The Hague ee dalka Netherlands, xilli Kenya goobjoog ka ahayn dhegaysiga maxkamadda, iyadoo horey u sheegtay inaysan ka qayb qaadanayn dhegaysigan. Dacwaddan oo hore dhowr jeer dib loogu dhigay codsi ka yimid dowladda Kenya ayaa ugu dambayntii galabta bilaabatay, iyadoo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Qadar iyo qareennada u doodaya Soomaaliya ay halkaasi hadalla ka jeediyeen. Goobta loogu talagalay inay fadhiistaan ergada ka socota Kenya ayaa ahayd mid haawanaysa, maadaama aysan goobta soo xaadirin. Maxkamadda caalamiga ah ayaa sheegtay inay ka xun tahay inaysan Kenya ka qayb qaadan doonin dhegaysiga, hase yeeshee waxay sheegtay maxkamadda inay hayso qoraallo iyo dukumiintiyo ku filan oo ka turjumaya mowqifka Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo hogaaminaya wafdiga dowladda Soomaaliya ka socday halkaasi ku sugan ayaa sheegay inay iyaguna ka xun yihiin maqnaanshiyaha Kenya. Mahdi Guuleed waxa uu sheegay in maxkamadda ay siisay Kenya wakhti ku filan oo ay ugu diyaar garowda dhegaysigan. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku kalsoon tahay go'aanka maxkamadda, waxaana uu sheegay inay doonayaan xad rasmi ah oo u dhexeeya labada waddan in loo sameeyo.
Madam President, members of the court, it was more than 6 years ago that Somalia first came to this court to vindicate its rights under the Law of the Sea Convention. It was not an easy decision. We hoped that it would be possible to settle our dispute with Kenya bilaterally.
Mudanayaal iyo marwooyin, mudane madaxweyne, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka Soomaaliya marka la fiiriyo kalsooni badan ayay ku qabtaa, waana sababtaan halkan u joogno. Waxaan aaminsannahay in gacmihiinnii ay cadaaladda ku jirto. Mudane madaxweyne, 6 sano ayay laga joogaa markii Soomaaliya ay soo gudbisay dacwaddan. Suurtagal ayay ahayd in muranka Kenya iyo annaga naga wada dhexeeya wadahadal labada dhinac aan ku dhammayno. Nasiib darrase waa ay suurtageli weysay. Labadana dhinac waa aanu isku fahmi weynay, waana taas sababta keentay inaan halkan aan maanta joogno. Nasiib darrada ugu weyn waa inay walaalaheenna Kenya ay qaarkood garnaqsigeenna aan halkan u nimid u beddeleen xushmad darro iyo xumaan saaxiibtinimo. Tusaale waxaana nagu filan in intaan u diyaar garoobayna dhegaysiga kiiskan, xubno ka mid ah baarlamaanka Kenya ay diyaariyeen mooshin ay dowladdooda ku cadaadinayaan inay cabasho ka dhana maxkamadda in cabasho ka dhana maxkamadda iyo hanaankeeda garsoorka u gudbisa Qaramada Midoobay.
Sidoo kale Mahdi Guuleed ayaa sheegay in Kenya ay ku xadgudubtay qarannimada Soomaaliya.
Including deploying the Kenya Defense Forces to the subject boundary to undertake the responsibility of protecting the sovereignty and territorial integrity of the Republic. We are therefore deeply concerned that Kenya has decided not to appear at these hearings.
Waxay sidoo kale Kenya samaysay xadgudubyo kale oo sharci darro ah oo ay ka mid yihiin in ciidamadeeda Soomaaliya u soo daabusho, taasoo xadgudub ku ah madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waana ka walaacsannaha in Kenya halkan imaan weysa maanta, waxaana ay tahay aragtida Soomaaliya inaanay sharci ahayn marmarsiyaha Kenya. Sidoo kale sax ma aha in la ixtiraami waayo sharciyadda maxkamadda. Maxkamadduna aad bay u og tahay oo waayo arag uga tahay inta jeer ee dib u dhaca Kenya sababta ay u tahay.
Saddex jeer ayaa Kenya laga ogolaaday dib u dhigis muddo 18 bilood ah, taasoo u muuqanaysay in laga mamarsiinayo go'aanka kama dambaysta in sharciyadda loo maro dacwaddan hadda taalla.
Qareennada Soomaaliya u doodaya ayaa soo bandhigay taariikhda iyo heerarka dacwaddan soo martay, waxaana ay muujiyeen in Soomaaliya ay leedahay badda lagu murusan yahay juquraafi ahaan. Maalmo kale ayaa u haray sidaan oo kale loo dhegaysta qareennada Soomaaliya, iyadoo kadib lagu wado in laga warsugo go'aanka maxkamadda. Sidoo kale dowladda Kenya ayaa maanta laga diiday in maxkamadda ICJ ka horjeediso sababahay uga hartay ka qaybgalka dhegaysiga kiiska badda ee ka hartay. Dhinaca kale, madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin kale ayaa sheegay in dacwaddan ay tahay arrin u baahan inay u midoobaan Soomaali meel kasta oo ay joogto, waana arrin aan la siyaasadey karin ama aan loo adeegsan karin dana gaar ah. Waxaan bogaadinaynaa wafdiga iyo qareennada nagu matalaya dacwaddan, waxaana Alle uga rajaynaya, ayay sheegeen, in halkaasi guusha ay ku raacdo Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga warsugaya dhegaysiga dacwadda maxkamadda ICJ ee galabta bilaabatay iyo go'aanka ugu dambeeyay maxkamadda oo la filayo inuu qaadan karo 3 ilaa 6 bilood. Markaana gobolka Shabeellada Dhexe, ciidanka militariga Soomaaliya ayaa sheegay inay dib u qabsadeen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe oo maanta Al-Shabaab ay la wareegeen. Bashiir Cali Daahir ayaa warkaan noo soo diray.
Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in haatan ay la wareegeen qaybo ka mid ah degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ciidamada dowladda ay halkaasi ay kala wareegeen. Maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo xiriir aan la sameeyey ayaa ii sheegay in ay dagaal la galeen ciidamada dowladda ee ku sugnaa degmada Mahadaay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, halkaasina ay ka saareen Al-Shabaab. Guddoomiyaha maamulka degmada Mahadaay, Axmed Xuseen Afrax, oo la hadlay idaacadda Kulmiye, ayaa arrinkaasi ka warbixiyey.
Al-Shabaab waa soo weerareen Mahadaay, laakiin waa laga difaacay sida caadada ahaa jirtay. Maahan mana nagu cusba inayna soo weeraraan, ma garad. Waa kaas hade waa laga difaacay, cidna wax kuma noqon. Miina ay dhigeen meelaha gaari ku istaagay saaka subaxnimo, gaarigaas iyo wiilkii wataba waa xijaabteen. Wax kaloo burbaleemowna kama jiraan, ma garad.
Degmada waxay sheegayaan inay haatan gacanta ay ku hayaan ciidamada dowladda kuwa AMISOM ay iskaga baxeen.
Maya, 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 aad ay u afxun yihiin kuwaas, waxaas ma jiraan. Waa warkayga aad qaadanaya haddeeraan ku suganaa Mahadaay, wax burbaleemow kama jiraan. In Shabaabna soo weerarna mid nagu cusub maahan, ma garan.
Khasaaraha dagaalkii galabtay dhacay xog ma laga hayaa oo Shabaab iyo ciidamada dowladda u dhexeeyay ee degmada gudaheeda ka dhacay?
Wax Shabaaba oo hadda meydkooda aan hayna male, waa la isku xabadeeyey meesha, rasaas badanaa ka dhacday. Inta badanna nimankaas waa niman khibradayaal oo waxooda horay u qaataan. Annagana waxaana ma soo gaarna, Ilaahay mahadiis. Ayagana meydkooda aan haynaa, kuugu faani mayno, laakiin magaaladeenna waxa waaye nadiifay ka tahay hadda waqtulxaadirkan. Waana muddo adigu hal saac ahaan isla halgamaynay, waana hadduu Ilaahay kuu diidin waa maaragtay waa naga jeesteen oo waa na hor istaagi waayeen.
Dhinaca kale, dadka deegaanka degmada Mahadaay oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxay ii sheegeen in xaafadda Kacaanka oo ka tirsan degmada Mahadaay ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, halkaasoo goob fagaaro ah shacabka ay kula hadlayaan. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab waxay ka wadeen dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo ay ka sameynayeen qaybo ka mid ah degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in Al-Shabaab ay bilaabeen tuulooyin hoostaga degmada Warshiiq waddooyin gala ay ka bilaabeen halkaasi in ay falaan ayagoo adeegsanayo cagaf cagafyo, taasoo ilaa ay haatan aan la ogeen sababaha rasmiga ee ka dambeyso. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Mahadsanid Bashiir. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta kulan la yeeshay safiirka Maraykanka u qaabilsan Soomaaliya Donald Yamamoto. Madaxweyne Deni ayaa hoyga uu ka degayaa Muqdisho ku qaabilay safiirka Maraykanka, halkaasoo ay kulan gaara ku yeesheen labada mas-uul. Kulanka waxaa looga hadlay xalinta khilaafka ka aloosan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan madaxtooyada Puntland. Waxaa kaloo kulanka looga hadlay arrimaha shirka ku saabsan doorashooyinka oo la filayo inuu maalmaha soo socda Muqdisho ku dhex maro dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay wakiilada Qaramada Midoobay ee Midowda Afrika ee Soomaaliya James Swan iyo Faransiiska Madeira. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, Marxaladda kala guurka iyo khilaafka ka taagan qabsoomidda doorashada dalka ka dhacaysa oo aan weli heshiis rasmi ah laga gaarin. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta xukuumadda Soomaaliya ayaa awaamiir ka soo saartay goobaha cibaadada si looga hortago xanuunka koronafirus. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaadatay culammada Soomaaliyeed, waxayna ka soo saartay masaajida iyo goobaha cibaadada ee laisugu yimaado awaamiir la xiriirta ka hortagga cudurka COVID-19 oo haatan si weyn ugu faafaya gudaha dalka. Wasiir ku-xigeenka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Maxamuud Macalin Yaxye oo maanta Muqdisho kulan kula qaatay culamodiin iyo imaamyada masaajida Muqdisho ayaa kala hadlay ka hortagga xanuunkan safmareenka ah. Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Cabdixayi iyo Sheekh Cali Wajiis ayaa culammada ka dalbaday in xanuunkaani bulshada ay ka wacyigeliyaan.
Shalay waxaan ku tukaday masjidaan ku tukaday magaalada duhurkii. Dadka inta aan qabin oo maaragta maaskaan aan qabin baa badan. Si caadi ah baa loo tukanayey, sufuufta waa isku dheganeed sidai ahaan jirtay, dadka badankooduna ma aysan qabin maaska. Shiikhiina weliba wuxuu aad iyo aad ugu dhiirigeliyey in aad la iskugu dhowaado say ahaan jirtay buu ku dhiirigeliyey. Soo garamaysi isagoo aan xusin xataa inay maaska xirtaan ma xusin. Marka taas runtii in maaragta laga baraarugaan soo jeedin lahaa.
Marka inaan dhaganuglaanno oo aan ka gabanno oo asbaabtii wiqaayada ee la soo jeediyey bulshadeennu ay isla fahmaan, gaar ahaan dadka ugu horreeya inay fahmaan laga rabana yihiin culimmada, maxaa yeele ayagaa dadka indhow ah, ayagaa tawjiihiya. Maalintii ugu yaraan 5 mar ayaa jamaacasi ah ayaa la isugu yimaadaa. Xaafad walba masaajidka ayay ku xiran tahay. Sheekha jooga marka ama imaamka u ah inuu asagoo ka naxaaya dadka naftooda iyo caafimaadkooda inuu mas-uuliyad isdareensiiyo. Ta Ilaahay waa meesheeda, laakiin icqal naaqataka watawakal cala Allah, hashaada xiro Ilaahayna tala saaro ayay meesha taagan tahay. Marka baaqa culimada ay ku baaqaayaan waa min hada albaab, halkaasaan ka gel.
Waxaa la yidhaha labada qofoodoo ugu fasaaxada badneed marka nabiga Maxamed sal lla alay slam laga reebo, nabiyullahi Maxamed sal allahu alayh wasalam ee soo martay koonkan, waxaa la yidhaha waxay ahaayeen alimaam Cali bin Abi Daalib walimaam Shaafici raxmatullahi calayhim. Yani saasay culamada qaarkood qoraan xagga fasaaxada. Dee isku asalna waa ahaayeen oo isku sinjina waa yihiin, ilaa qaarkood ay yidhaheen maaragtay low kaana kalaamu albashari qur'aanan lakaana kalaama Cali wa kalaama Shaafici. Almuhim, ku mubaalaqa ku samayn mayno. Marka imaam Shaafici fasaaxadiisa waxaa ka mid ahaa wuxuu yidhi: alcilmu cilmaani, cilmu aladyaani wa cilmu alabdaani. Cilmi waa culumtu waa un labo: cilmiga adyaanta oo diimaha oo macnaha diinta islaamka, iyo cilmiga oo badanka oo ah caafimaadka, cilmu sixa. Waxaad moodaa marka markuu warkaas dhahayay Ilaahay baa ka soo yeersiiyey, waa xaaladdan oo kaleeta iyo xaaladaha khatarta markii la
Kulankan markii uu dhammaaday ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban.
Cudurkan waxaa looga bixi karaa oo keli ah in Allaah loo noqdo, baryada Allaahna la badiyo, lana joojiyo macaasida iyo dulmiga nooc kasta uu yahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. 3, masaajidda maadaama ay yihiin goobaha Allaah lagu caabudo laguna baryo, waxaa waajib ah arrimahan. Ba, waxaa xaaraam ah in ruuxa cudurkan qaba ama iskaga shakisan uu yimaado masaajidda iyo dhammaan goobaha ummadda iskugu timaado. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiiskiisu ku leeyahay: laa yuuridanna mumridun calaa musixin. Ta, dadka nugul iyo dadka qaba cudurrada lala noolaado sida sonkorta, dhiikarka iyo wixii la mid ah waa inay guryahooda ku tukadaan.
Wasiir ku-xigeenka Awqaaftii Arrimaha Diinta Maxamuud Macalin Yaxye ayaa sheegay sidaan.
Haddii ay ahaan lahayd iskuul, haddii dugsi qur-aan ay ahaan lahayd, masaajid haddii ay ahaan lahayd, jaamacad, dugsi, shirkadaha, meelaha la isugu yimaado oo dhan inay faraan arrinkaa asaga ah. Dadka basaska wada, dadka bajaajtii wada, ayaguna qofaan afxirnayn inuusan bajaajta iyo baabuurtooda saarin. Waa badbaadadaada, waa badbaadada dadkaada iyo dalkaaga.
Waa ilaalinta diintaada.
Dad badan ayaa gudaha Soomaaliya waxay ugu geeriyoodeen cudurkan, kaas oo maalmihii dambe si weyn ugu faafayey guud ahaan dalka Soomaaliya.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay inuu gacanta ku dhigay lacag badan oo been abuur ah oo deegaanada maamulkaasi loo soo waday. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan Kismaayo inooga soo diray.
Xeerlaalyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Sheekh Cusmaan Saciid oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Kismaayo ayaa sheegay in ciidamada booliska ee dowlad goboleedka Jubbaland gacanta ku dhigeen lacag faalsa oo la doonaya in lasoo geliyo gudaha magaalada Kismaayo. Xeerlaalyaha ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in lacagtan ay kasoo gashay gobolka Banaadir, gaar ahaan dekada macbalka Ceelmacaan, waxaana uu sheegay in la soo saaray doon oo uu sheegay inay ku rakibnaayeen matooro aada u dheereeya. Waxaana xilligan uu sheegay in ninka lacagtaasi waday iyo naaquudaha doonta ay xilligan gacanta ku hayaan, dhowaanna ay rajeynayaan in ay markaasi maxkamad soo taagi doonaan.
Taariikhdu markay ahayd 13-ka bishii saddexaad 2021-da, nin ku eedeysan inuu soo geliyey lacag been abuur ah ayaa lasoo qabtay. Maalintii ka horreysay maalintaas ee 14-ka ahayd bishii saddexaad ee 2020-kana, waxaa kaloo lasoo qabtay isna nin ku eedeysan inuu soo geliyey magaalada Kismaayo lacag been abuur ah. Lacagtaas oo dhan 3 jawaan oo shili Soomaali ah oo been abuur ah. Lacagtaas waxay laga soo qaaday ama laga soo, maxaa la yidhahdaa, kasoo gashay, ka timid dekeda macmalka ah ee Ceelmacaan, waxayna kasoo baxday taariikhdu markay ahayd 11-ka bishii saddexaad 2021-da. Waxayna soo marsiiyeen maxaa la yidhahdaa badda, waxayna soo mareen magaalooyinka waaweyn ee xeebaha Soomaaliya ku yaalla sida Muqdisho, Baraawe. Marka magaalooyinkaas oo dhan bay soo mareen. Aakhir dambe waxay soo gaareen magaalada Kismaayo. Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan booliiska ka shaqeeyo, maxaa la yihahdaa, magaalada Kismaayo, oo aad ugu foojigan dembifalayaasha kuna daba jiro, shaqadoodana ay tahay ka dabatagga faldembiyeedyada iyo ka hortagooda, ayaa gacanta ku soo dhigay labada qofood. Midna wuxuu ahaa ninka lacagtaa soo qaaday soo geliyey ee magaalada Kismaayo ee iska lahaa lacagtaas, midna wuxuu ahaa doontii lagu soo qaaday ninkii naaquudaha ka ahaa. Labadoodan way xiran yihiin oo xabsiga magaalada Kismaayo ku xiran yihiin. Broseeskii ama habraacii uu sharcigu tilmaamay o dhan way soo mareen.
Hadalka xeerlaalyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu imanaya xilli maalmihii aynu soo dhaafnay inta badan gudaha magaalada Kismaayo bulshada ay aada u hadalhayeen inay gudaha Kismaayo soo gashay lacago faals ahi, waana tan keentay sababta ugu dambeysa ee xilligan xafiiska xeerlaalinta dowlad goboleedka Jubbaland uu sheegay in lacagtan ay gacanta ku hayaan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa idaacadda Kulmiye. Markaana qodobadii dibadda.
Warshadda isbuunyada Dubay kaalayo u doono joodariyadii u dambeeyo hurdada kuugu baxayso.
Maraykanka ayaa sheegay in xiriiray la sameeyeen hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi aysan jawaab ka helin. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inay isku dayeen inay la xidhiiraan dowladda Kuuriyada Waqooyi tan iyo bishii Febraayo, laakiin wax jawaaba haysan ka helin. Sargaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweyne Biden ayaa warbaahinta u sheegay in Aqalka Cad uu isku dayey in uu qaabab kala duwan xiriir la sameeyo xukuumadda Pyongyang si loo dejiyo halista in xiisadda labada dhinac ay sii kororto. Madaxweyne Biden ayaa la filayaa toddobaadyada soo socda inuu soo saaro faahfaahin ku saabsan siyaasadaha uu kula dhaqmi doono Kuuriyada Waqooyi. Bishii Janaayo, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sheegay in Maraykanka ay yihiin cadowga ugu weyn ee dalkiisa uu leeyahay. Dhegaystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen KNN. Intaa war noocaana ku kulmi doona, sidaas iyo ammaano Allah.